Hadal yar uu qabo la wadaago golaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan u sheego annaga ka guddi ahaan xeeroosaadkii golaha, wixii fikirkayga iyo ku-darkaygii iyo fikirkii xildhibaanadu la wadaageen, guddi ahaan waa naga diyaar garoobay, waana diyaar. Isbuucan bilowgiisii buu naga soo dhammaaday in la qaybiyo haddii kooramku uu, maxaa la yidhaahdaa, uu noo buuxsamo oo, maxaa la dhahaa, laga doodo lana ansixiyo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego xildhibaanada inuu annaga kooramka naga diyaar yahay, inuu naga diyaar yahay, buuggii naga diyaar yahay, oo annaga xaggayga wax jira aysan jirinin, asagoo daabacanna uu yaallo oo, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada loo qaybin doono marka ugu horeysa oo golaha la isugu yimaado. Intaasaan codsaday inaan, maxaa la yidhaha, u sheego xildhibaanada. Inta ka horeysa oo la daabacayo, la ansixinayo, waxaan rabaa golaha inaan u sheego sideedaba annagu ma nihiin baarlamaan aan sharci lahayn. Buuggaasaan leenahay xeer hoosaadka ah oo la isula dhiibo oo baarlamaan kastaaba baarlamaan kaleeto u dhiibo. Baarlamaankii sagaalaad baa la qoray, kii sideedaad kii laga soo qaatay sagaal baa la buuxiyey, kii tobnaad wax yar bay ka bedeleen, kay annaguna intoo kaleetaan wax yar oo la socon kara xaaladda jirtaan ka bedeleen. Inta ka horeysana asaa sharci noo ah. Qof kasta oo xildhibaan ahna buugga waa haystaa, inuu akhriyaa loo baahan yahay. Markii guddigu keenaan wax ka beddelkoodana, markaasi uu qof kasta ahba fikirkiisa ku darsado iyo, maxaa la yidhahdaa, waxay noqonaysaa go'aanka ugu dambeeya, go'aanka golaha lagu gaaro. Aada umahadsantihin.